Magaca Laascaanood.
Niyo golqaaya muurka ka gal niyo qofka dhib badanaa niyo xunta
Shalu marayo waa aragta somaha, waa aragta somaha.
Cabsi baa ka qabtaan, wallahi cabsi baa ka qabtaan.
Yaan la cararin halyeyga muudka
Magaca inaad soo qaadaan xitaa waa idin dhibaysaa.
xunta waa dhib badan yahay wallahi.
Bal muudka galaniyo war daqiiqada waa soo dhaqay qoladan, laakiin Maryan Saleebaan iyaga horta waa la tutuujinaya dabada weyn.
muudka gal, halyey muudka gal adigu. Hadda galoofiya bira inay xidhanaya cararina.
Waa bal muud galniyo. Qoladan horta Maryan Saleebaan horta dabada iyaga la tuujinaya, bari weyn baa saa lagula soo hoos ordaya.
Haye
Hadda qofkan hadlayay muxuu ka hadlay? Haliyey lagu sheegaya ma ninbaa ma naag baa? We don't know. Dadkii dumarku leeyahay hadda ka hadlay cid fahmi kartaa ma jirto.
Aniga kuma caayinaniyo, ay caayinin, ay caayin.
10 wuxuu isku qaaday, 10 waxood buu isku niyow aamus muud galniyo
Si goonimo u qaada dadka caayin.
Muurka ka gala dee, ka jawaaba waxay idin yidhahdaan muurka ka gala niyo.
xataa ma la garanaya wuxuu ka hadlay 10 bilood.
Waa kuu soo bilaabaya, waa kuu soo bilaabaya, waa lagaa dhex gala, waa kuu bilaabaya haddan kow kaaga bilaabaya. Dadkani waa muur ka gala, muur ka gala de, maxaa khaldan ninka daqiiqadiisa qaatay ku soco.
Aa ay gula dhuuqin ii bilow niyow. Marka wuxuu hadda ninkaasi nagala hadlay ma garanayno. Hadda halkan anigoo hadda waa 10 jeer buu hadda halkan mid ku soo celiyey ku xoreeyo ha ama amar baa adaado hada sheekh baa waxaas with no reason maaha, reason maaha, wax laga wada hadli karana maaha. Meeshan waxa yaalla waa loogyahay, afkaana la iska jifaynaya, jifi baa afka la iska gelinaya, weliba gusna waa la isugu daraya. Si fiican ii dhegeysta, maaha inaad dad masaakiin intaad soo dirtaan kusoo dabagabataan. Fagaarayaasha waa inaad timaadaan, waa inaad gartiina dhiibataan. Haddaadan dhiibanayn, annaga cidna waxbaa noogu soo dhiibina, cid wax noola ku soo dhiibi cidna ka dhigta midna ma jirto. La isku dulqubaysan maayo. Waxa uu laga hadlayey ninka la yidhaha Fiqi oo hadlay, Fiqi run buu sheegay, been ma sheegin. Waa xaqiiq waxa uu ka hadlay in ciidamada Puntland ee kuwa Boosaaso jooga, kuwa Garow in mushaarka siiya waa sax weeye. Laascaanood in ciidamo lagu tababarayo waa sax, waa wax jira. Haddii edab darrada iyo akhlaaq xumada la joojin waayo, kuwa lagu tababaraya Laascaanood toos bay Garow u gelayaan iyo Gaalkacyo. Hadda waana la isgaranayaa markay soo galaan. Soo galay maxaa halka soo orday baa dhacas. Laami lagu ordo la doonanaya si caadiya wey. Hadda laami lagu ordo baa la raadsanaya. Marka maalinta ay noocaa noqoto, af xumana la dayn maayo, edab darrana la dayn maayo, waxna la iska celin maayo. Waxa la orodka hore iyo orodka dambe kala daaya baa la haddayna daynayn baa la ka dambe daaye. Halkaasaa waxaa laga qunuudayaa 3 sano. Cid walba loo teg, Isaaq loo teg, oo Hawiye loo teg, oo Raxanweyn loo teg. Xasan Sheekh baa la aaday, Xasan Sheekh baa la war haddaan laada maxaa kaa gala Xasan Sheekh? Bal waxa kaaga 15 ama waxa kaaga shanaa ii sheeg. Ilaa edab darro in maalin walba la isaga dulqaato wax la aqbali kara maaha. Maryan Saleebaaney, haddaydan joojin edab darradan iyo akhlaaq xumadan iyo baridanaad saa iiga hor warwareegaysid, amta bilaahi waxaa la isugu imaanaya magaalooyinkaas, si toosaana la isu duqaynaya. Anugu waan aqaanaa markaad qaylinaysid ama barooranaysid, waxa weeye waxaad tiraahdaa halkana ciidamay fadhiyaan. Waxaad la qaylinaysid waa baqdin ku haysa weeye. Nin baa haddana ka hadlayo lahaa ciidamaha Dhahar isku laayay, bal isku laayay. War Dhahar hadday Dhahar bay isku laayeen oo Baran bay isku laayeen, idinkaana soo weeraray. Toos waxa u soo weeraray ciidanka Puntland. Haddii laydinka adkaado laydin jabiyey, maaha annaga inaad dabad nala soo gashaan. Idinkaa doraata Boocame yimi oo laydinka saaray. Waxa weeye dadka mana daysaan, shaqayna ma daysaan. Marka daanka laydin jabiyona hoogadoo ba'aya iyo hoognaya iyo nala ku soo duulay ma daysaan. Waxba yaan la cabaadin, waxba yaan shuban idinku dhicin. Meeshan toos baa loo kala adkaaday, toos baa laysu muquuninaya. Annagu cid aanu wadda u haynaa Ilaahay mooyaane qof bini aadana ma jirto. Haddaanu Xasan Sheekh aadnana annagaa xor u ah, haddaanu cid kale la dhiil garan annagaa xor u ah. Masiirkayga dad loo yeeriyo annagu ma nihin.
Garyaqaa, inaad su'aal aan ku weydiiyey, maxaa maalinba meel ugu carartaan? Intaa iga jawaab.
Warniyow hadal, warniyow aamusniyow, miskiin dhalay baa tahay.
May horta intaa iga jawaab. May intaa iga jawaab horta.
Adigu okay,
Hardeen ardayna ka aamu dee ha dhamaystiraysa.
wuxuu leeyahay maxaa bar meel ugu carartaa? Adigu shalay Ciro ka doontay, bal Ciro waxaad ka doontay ma ii sheegi kartaa? Waxaad ka doontay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wadnawar kusha ma ii sheegi kartaa? Wadaa wax ka doontay ma ii sheegi kartaa? Niyow qof sheekooyinka sheekooyinka liita,
Laakiin Puntland kuma darsan, laakiin Puntland waa ii gooni.
sheekooyinka liita ee daciifka halka inta lala soo fadhiisto wax la iska aqbalayo maaha, wax cidna kaa dhegaysanaysa maaha.
Puntland kuma darsan, ogow.
Anigu warniyow maga gal wareer bal weer ninkan waa iga dhex galay shalu mareey.
Adigu waxaa ku darsatay maamulkaagii Somaliland.
Qofna niyow masiirkiisa looma yeedhiyo. Aniga masiirkayga cidna ii yeedhi mayso. Masiirkayga anaa u madax bannaan, anaa u tashanaya, meeshan doonaan la aadaya. Laakiin adigu waa inaad soo caddaysaa. Qof fiktama har iyo habeen kaadh xoqanaya, har iyo habeen waa nala dilay, ma waa nala dulmiyey, ama Xasan baa nagu soo duulay.
Xasan dee lagu soo adigu maad keenin meesha, managa keenay Xasan anagu. Xasan haddaad ka cabanaysid, Gaalkacyo kugu xasuuqay 2016kii oo 400 oo qof kaa dilay. Waayo waxaa taqaanaa qofka ku garaaca oo ku tuma, waxaa taqaanaa inaad taale u dhistid. Isagoo ku tumay oo 600 kaa dilay, waxa weeye intaad lacag iyo la oroday iyo xildhibaanadii oo ku dooratay, inuu marka maantana gawsaha kaa garaaca xaq buu leeyahay, because qof daciifa oo waxaa tahay aan meel u socday meel ku socdna aqoon, siyaasadduna ka luntay. Marka dadku waxa fiican siyaasadda inay bartaan baa fiican, waxay haystaan inay iimaansadaan baa fiican, meesha u socdaan inay garanayaan bay fiican. Bal qof aan meeshu u socdo garanayn, meeluu ka yimi garanayn, meesha hadda la joogaan garanayn, gelinba meel baa loo socdaa. Keliya waxay kaga dhigtay waqooyi bari annagana kaga soo duulaya, annagana la ku socdaa, annagana la farageliyey. Isagu ma muuqato edabdarrooyinka iyo faragelinta iyo waxay ka wado.
Igu riix Shal Marayo, Shal Marayo, anaa hadalka iskale.
Shalo marayow, maya, inaad yaro hal kelmad baan shalo marayow, aniga hal kelmad, aniga
Marka
Annagu
Warsangeli aan ahay.
warnew ninkan, warnew naga aamumiyo qof
Waryaa,
Hal kelmad baa
inuu
Muurka gal
waryaa, waxbaa ku noqonaya.
aniga shalo marayow, aniga yaan loogu dhex maydhan
waryaa waryaa
dee, muurka gal dee,
aniga no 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 mood gal, gal muudka, gal
war war waqtiga ma dhamaysan, muud galaniyo
waa
muudka inta dadka caydaan,
ma dhamaysan.
dhamaysatay, waa dhamaysatay. Garyaqaan, waan kuu soo
dadka intay
Warnew sug horta,
bilaabay.
caayaan bay rabaan inay ku noqdaan, inay qayliyaan oo dadka intay caayaan.
Garyaqaan, waan kuu soo bilaabay intan ii kaadi
sug bay shalu marayo
Ha,
garyaqaan inta.
intan anugu meeg lamaan qaadane, intan cidina meeg la qaadan mayso.
inaad muud gal dee, inaad muud gal. Warsangeli waa bermageydo, dad aan meel ahayn.
Ninka meesha iyo
War inaad muudka shanta qana saar,
Suldaan, way kaa dhamaatay inaad yar.
Dee adaa Warsangeliye nin bal muurka gal ninkaa kale haliyeeyo, muurka gal dee haliyeeyo.
inaad masaar saar shanta anuu shal maraado qolka ma leedahay dee, adoo haddaa qolka leedahay shanta qana saar dee inaad
Okay, sii daa dee, adigaa lehe, sii daa ila waa Warsangeli ninkaad soo doondoontay.
ha isaar saar Ha inta lasoo doonto horta.
Beer dilaasho, aad baan kuu salaamayaa boqor.
Ha, inaad waa kaa qaaday bashada iga gal. Horta waan salaamaya dhammaanteed, boqor soo dhawaadna. Niyow, hal qodob baa ka hadlaya ninka la shal marayo. Aniga ma jeerteen iyo Dhulbaanta way sameeyeen laba nin oo ilmaadeer wey, walaalahay way ka i taagan. Ninkaas ma jeerteen markuu hadlayey wax dilaqaafa kama tirsanayn anigu ee qabiliyan baa ku hadlaynaa. Ninkaa Dhulbahante saddex shan nin oo Dhulbahantaa baa halkaa qaatay, shantaydu ninba reerkayga maygu qaateen, mid kasta waa u jawaabay, kad ka dambeeyaaba reerkaygu kula socdaa. Haddaba waan idiin jawaabayaa, waxba ha ooyenina. Aniga day car nin dhul Warsangeliya baan ahay, halkan intaad soo fadhiisataan ilama doodi kartaan oo ilama gogorsan kartaan, sababta oo ah anigu log baa gebigiina igu ku xidhan, historygiina iyo taariikhdiinan haya. Anigu nin historyga taariikhdaada hayaa la sheekaysan kartaa, ilama sheekaysan kartaa. Aniga saasaan weliba ku afgobaasanay. Hadda Warsangeli waa birmageydo buu yidhi, waa birmageydo Warsangeli. Warsangeli oo inta 10 taalo, 11 taalo dhistay ma haysaa deegaankooda ka dhisan yahay? Taalada ka shaale ma haysaa meelay ka dhisan tahay? Taalada reer hebel ma haysaa meelay ka dhisan tahay? Deegaan iyo dhul ay leeyihiin oo ka maqan ma haysaa Warsangeli meelay ka dhisan tahay? Intaas oo ninkay ka maqan yihiin oo maanta u taagan yihiin ayaa wuxuu yahay birmageyde ah. Haddaba birmageyde kaasaa la dhahaa ninka intuu cararo oo dhulkiisa iyo deegaankiisa maalin kasta bixiyaa baa birmageyde ah, kaasaa birmageyde la dhahaa. Aniga birmageydada igu sheegaysid waxaa hadda lagu caay, aniga hadda lagu bahkeenayaa, maxaad u ammaanaysay dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland iyo u bahalkeenaysaa? Aniga idinka Dhulbahantaan dhahaa, anaga Warsangeli baa nala dhahaa. Dhul iyo deegaan baa leedihiin, dhulkiin deegaankana ku adkaada. Mid kalena Dhulbahanta idiin sheegaya, waqooyi bari baa afka kusoo celceliseen. Waqooyi baridan oday adeerkay ah oo Garaa Cabdalla ah oo halkaa ku aasan oo Ajabiye la dhaho baa dhistay. Dhiga abwaanka idiin keenaya, dhiga abwaanka waxba ma matalo. Hadduu wax matalo ha yimaado Ceelbu buu leeyahay, ha yimaado Dabalax buu leeyahay. Hadduu wax idiin matalo inaad dad baa soo dhagax tuuraysaan. Intaad dadka dhagax tuuraysaan oo caytamaysaan oo qolalka saaran tihiin, ordaya ka fakara masiirkiina iyo mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo aqoontiina ka fakara. Doqonina inta halkaa u saaran tihiin oo u caytamaysaan, kuwan caytamaya hadda halkan babakle ee bahalkeenaysa, haddaad sharaf iyo karaame leedihiin, dadkii shalay idiin dhintay oo idiin godgolay ee deegaankeena, anigoo maanta nin Warsangeli haddii maanta lai dhinto oo Harti iyo Daarood oo dhan ii dhintaan oo deegaankayga dhulkayga ii yimaadaan, madax ammaan waxaan hayn lagama heleen. Waayo waxa la qofka baa bini'aadamkana aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo subxaana wa tacaala. Ma fahanteen? Ma taqaaniin, doqon baa tiyaanka soo farsantaan. Reer hebel waa birmageydo, reer hebel waan yaan loo jawaabin, reer hebel yaan sidan la daarin, reer hebel yaan bahalkii la daarin. Annagu ummadda Soomaaliyeed maanu ka dhex baxno? Miyaa la arko Warsangeli oo caytamaya? Miyaa la caayo? Miyaana la arko? Ummad kasta waana hadda waxaad ka hadlaysaa ninka la yidhahdo, waad ka hadlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada u saaran tihiin. Meeqaam iyo sharaf haddaa ku dhex leedihiin, maxaa idinku intuu taal idin dhisay, intaad dhisateen meesha la oran jiray Gooja Caddeesa u siisteen oo 50 ka taaganteen taandho, muxuu meydka Kenya ku dhintay u aaday oo ugu sujuudayay haddaad meeqaam iyo sharafka ag leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Eeg hadda halkana caytamaya, kuwa comment ka caytamaya, Suldaan Madiido kalkabaalki waa iskuwada caqli. Midka waxay rabaa inay ku caayaan oo kugu dhex meedhaan oo dhahaan hadhowti yaan loo jawaabin. Annaga haddaba noomada jawaabi kartaan, awowihiina awowahay uma jawaabi jirin. Ari ari dhalay baa tihiin oo meel ku xadhaysan ee dadka afxumo unbaad kula nooshihiin, cilmi iyo aqoon ma lihidin aad dad ummadda kula doodaan. Halkaa intaad soo fadhiistaan kulama doodi kartaan.
Futo dad baad saarantahay ilaa 1960-kii. Wiilkana waa wiil laandheero halkaa taagan, yaa waxba la iswicin, waxaa la isla wacwacin dadka la caayo. Haddaad miiqaam iyo sharaf leedahay, orod hooyooyinkii shalay qaxay ee dhibta ku dhacday. Haddaad miiqaam leedahay, hal qodobana waan oranaya. Anoo nin Warsangeli horta sharaf inaga sugi maayo, waayo waxaan sharaf inaga sugayn hadda nimanka Majeerteen halkaa degan waa ii siman tihiin. Laakiin habeen habeen, wallaahi bilaahi, haddii Majeerteen intu soo dilo dhulkayga o dhan uu ku dagaalamo, suu doono ka yeelo, hal habeen idinka idinma dhaafsadeen. Waayo waxaan idin dhaafsadeen ninka Majeerteen afkiisaad ka ammaan helaysaa iyo addankiisa. Laakiin wax waalan oo laba dhagax sita oo qaylinaya, haddaad miqaam iyo sharaf leedahay, intaad caayaysaan nimanka Majeerteen caayaysaan iyo harti baalka caayaysaan, dadkii shalay deegaankiina iyo shababtiina iyo miqaamkiina lahaa weeyaan dadka kanu. Laba dhagax baa sidateen oo badboodayseen. Ordaya, xishooda oo wax isku falo, cilmi barta oo aqoon barta. Doqon doqonta haata maxaad la cabaadaysaan? Dadka caydaan la cabaadaysaan. Haddaad mar dambe muud Warsangeli haddaan inaga maqlo, nik idinkoo haddaan inaga maqlo, wallaahi bilaa ber soo maqli maysid. Mar dambe kama xishoon. Halkaasaan golofyo biraan gashanaya, taariikhdooda dhan baan halkaa keenaya, ilaa xaarkoodii, ilaa kaadidoodii, ilaa baalkoodii baan halkaas soo dhigaya. Toos baan hadda isu qaawinaya golof markaa si aqoonaysan baan la hadlayay hadda, laakiin waa aqaanaa haddaan laydin xanuujin ee jeedalka inaga dhufan. Warsangeli anaa halkaa u fadhiya, haddaanan jeedalka inagaga dhufan waxba weydiinina. Gun yahay guntu dhasha meesha soo fadhida ciirta leh. War nimanka Majeerteen miyayna caayaan? War Axmed Harti miyayna caayaan? War ummadda Soomaaliya, war Isaaq halkaan loo saarnay miyayna maagaan? Sharaf iyo miiqaan baanu kula joognaa, halkaa kula fadhinaa. Wax caytamaya heer hebel waan bermageydo. Idinkaad dagaal yaqaanee, maxaad u xaartaan oo kaadaan haddaad dagaal taqaanin oo bermageyda aan ahayn? Langaab iyo langaab ku dhalay dhishiisu kala ciilan.
Way.
Ah, bas Sultan bal si meekan laa caawa saarana meesha.
Way. Soo dhawo, xaggee wey adigu?
Ma qaataa Sheekh?
Waa dhinacee adigana?
Waa nin Warsangeli oo laandheera ah oo reer Puntland.
Dee
Muud gala.
Mudgala nimankaa kalaan siinaya bal.
Anaa hadlay, muusi gala.
Dee wixii jawaabtay naga daaya, ilaa maanta oo dhan bay hadba meeg isu qaadanayeen.
Ninkaasaa Maya, ninkaa
Inaad
Anigu caadi baan hadlayaa
kalaan siinaya, ukaadi ninka inaan sii dahay
jawaabtu maxay tahay? Dad waalan baan u jawaabaynaa, dad midaq u jawaabayna.
Inaan isbaa Saalax u kaadi.
ee
Hore inoo wada, hore inoo wada.
adigu
Haa, horta nimayow, waa idin salaamayaa.
ninka kalena waa xaggee? Xaggee wey adigana?
Waxa weeye anigu nin reer Puntland aan ahay walaal, reer Mudug ee ma maqlaysaa?
Dee nimankaasaa la weydiiyey, waxay ka fiirsan siinaya nimankaa kalean dee siinaya iyagaa ile ha nimankaasaa dee len
War heedha anaa qaadanaya dee meesha ilaa caawa dhan baa saaranaya.
Wararti
Xagaa muud noo gelis.
shan mar ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ha de ha.
Inaan wuxuu ma falanqaa horta mise waa waxa weeye mig?
Lama weydiinaya ninkaasi dee meeg buu qaatay, cidina la qaadan maysa. Hore inoo wada, ragga kale sii.
Oo adigu miyaa amaantay? Adigu amaanatay
Ilaa adigaa yidhi, adigaa dee marka hore adigaa yidhi haddii wax idinka raaceen qolada Dhulbahante ee horta idinkaa ku gardarooday, ee idinkaa ku gardarooday dee sida xaqiiqada ah gardarrada
kala taqaanin horta cayda horta bay lamaadarayo cayda iyo horta ma kala yaqaanin iyo hadalka hadal.
War ninkaas
idinkaa
Ilaahay yaqaan, war dadkan waalan maxay ahaayeen?
10 jeer buu caawa qaatay oo markasta 5 daqiiqa siinaysa, cidina lama hadlin.
yah.
Ninkaas caawa ilaa lix jeer baad ugu celiso ma shan jeera, cidina meeg lama qaadanay intaas caawa lagu
Oo idinku miyay ammaanayseen marka? Miyay ammaanayseen?
haddeer
Waa cabsi cabsi weeye Warsangeligu. Waa laga baqay.
haddeer macluumo
Ha, may mar dambe ha isku soo degdegenina, ceeb weeyaan arara iswacwaca.
Ha,
Inaad wallah waa laga baqay.
soo dhawo, soo dhawo dhammaantood, horta soo dhawo. Horta falanqada halka saaran ee dooda siida dooda halka saaran iyo falanqada waxay tahay arrinta halkaa saaran weeyaan ciidamada Laascaanood laga qoraya ee Puntland ka
War waa yahay, war waa ku salaamayaa Shalmareew.
Okay, war shalow mar anaa leh.
howlgelaya. Ha, siida marka aye siida, aye siida
Abtaa waa ku salaamayaa.
Ma ka fiirsan saaxib, waa
siida
Iyo ninkaa Warsangeli
kaa horreeyey. Ma maqlaysaa?
isagaa kaa soo horreeyey.
waa lagu hadlay jenaraal, waa lagu hadlay ninka suldaanka ku hadlay.
Jenaraal Mulka bal nimankan haye siida bal
Niyo ninkan suldaanka hadalkiisa waxaan ku soo xasuustay nin baa geel laga dhacay, xoolo laga dhacay. Markaas asagoo madaxa ruuxaya oo meel fadhiya ayaa loo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, war maxaa kugu dhacay, madaxa ruuxaysaaye? Waxba sheegi maayuu yidhi. Hadalkii ayaa lagu adkeeyey. Ugu dambaystii waxaa la yidhi, niyo wax sheeg, kolley waxbaa kugu jiray oo dhibaata kugu dhacday. Wuxuu yidhi, dhacna waxa la yaraysta maaha, reer hebel baa i dhacana waxa la yidhahda maaha. Arrintaa waxaan ku keenay, war suldaankow
ka fiirso. May maqlaysaa Garad?
ina adeer.
May maqlaysaa? May maqlaysaa inaad ka
Haa haa.
Balka qofka hadalkiisa u daaya, war yaa Ilaahay yaqaana, war meeshu doonaya ka tuuraya dee bagar yaqaana mulka oo qof walba afkaa lagu dhegaya miya?
Ma garatay? Garyaqaa,
Qofka isagaa moobilkiisa ila isagaa xoree dee qofku hadlay sii daaya meesha cidina la iskuma caburiya.
ma garatay? In adeerow, in adeerow, wax aan idhaahno, ninkan wuuna daba socdaaye. Wuxuu yidhi, dhacna wax la yaraysta maahan, reer hebel baa i dhacana Wax la yidhaahda ma aha. Hadalkii baa la baaray, waxaa la ogaaday dhac waa wax jira, ciddii dhacdana wax la sheegi karaa ma aha. Arrintu waxay u taallaa anigu maamul waqooyi bari ayaan samaysanay oo aan marin ku jirin 800 iyo in ka badan oo rag ah dhaawac iyo meyd